Arrinta gobolka Gedo oo dadku xaalado badanna ay ka taagnaayeen dhowrkiina sanaa lasoo dhaafayna la dareemayey Jubbaland barnaamijkaas Gedo iyo loo kala qaadayay Jubbalanta inteeda kale. Arrintaasi ma ahayn arrin shacab ka timid, ma ahayn arrin dadka ka timid, ma ahayn arrin qabiil ku salaysan. Waxay ahayd faragelin dowladdii federaalka ee xilligaa jirtay ay la timid oo ay sababteeda iska lahayd. Waxaan rajaynayaa dadkaasi in la isa saamaxo, shirar dib u heshiisiina loo qabto, dowladda federaalka aanu ku heshiinay wixii khaldamay in la saxo, wixii federal level ku khaldamay federal level in loo saxo, wixii statena stateka in loo saxo. Dadka joogay reer Jubbaland ay isku wada mid yihiin, aan loona baahnayn khilaaf iyo wax iska sheeg sheeg iyo media la isaga jawaabay midkoodna. Ay noqonayso in sida ugu wanaagsan ee dadku u macaamili karaan loo macaamilo, waxa ugu wanaagsan ee la samayn kara la sameeyo. Jubbaland waxay ku dhisantay dib u heshiisiin. Waan garanaynaa meesha laga soo qaaday, waan garanaynaa silaaca ka jiray. Waxay ku sii jiri kartaa dib u heshiisiin, wada hadal, gacmaha la isqabsado, walaalnimo.